Waxa weeyaan annagaa joogayna Buur Madowo, waxa ballan inoo ah madaxweynaha jooga inaanu dhisno oo kursigana aan inaga xaaraantinimayno, sida taladiina aad ummadda Somaliland ugu xaaraantinimaynaysaan inay kursiga timaado, ummadda kale ay codeeyaal noqdaan. Horeynu u ogeyn garaado inaga fikir duwanaa oo qaranka Somaliland ka soo jeeda oo gobolka Sool markii dhibaatadu ka dhacday inuu nasabadooda iyo xalaalnimadooda uu garaad ku sheegay inuuna xalaalba ku dhalan. Maantana reer Awdal buu taa ku sheegaya. Shalay baynu ogeyn inuu lahaa, uu ku faanayey guddoomiyaha guurtida, anigaa ku idhi waxa weeyaan ay buu haadhee ina Cigaal oo uu madal kaga faanayey. Jaarkaaga aduma dooratide, sidaad ula noolaanayso ma dooratid, laakiin waxaad doorataa sidaad ula noolaanayso, laakiin cidday noqonaysa aduma dooratid. Marka Ilaahay Ciise Gadabuursi meel buu ku wada uumay, abtiis iyo isku yihiin. Meel kastuu joogaba, hadduu dalka ka maqan yahay waa fidno, hadduu dalka joogo waa fidno. Intaaba waxa uu macaash ka dayaa wixii ummadda kala kaxaynaya, noloshiisaa gashay.
Waxaa shalay magaalada Hargeysa shir uga furmay siyaasiyiinta reer Awdal ee xisbiga Kulmiye, shirkaasoo ay kasoo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi ugu muhiimsanaa in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ay musharax madaxweyne rabaan inay ka noqdaan xisbiga Kulmiye. Haddaba arrintaasi waxaa ka dhalatay jawaab celin fara badan, iyadoo dad badani ay ka jawaab celiyeen. Waxaa ila joogaa egas wasiir Cabdinaasir Buuni. Arrintaasi ayaan ka wareysan doonaa iyo sidoo kale arrimo badan. Kusoo dhawow KF Media TV iyo sidoo kale wareysiga, Cabdinaasir.
Aada iyo aad baad weliya Asma iyo KF Media baan ugu mahadnaqayaa, waanan dhowahay.
Cabdinaasir, shalay toole shirkaasi ay qabteen siyaasiyiinta ee gobolka Awdal kasoo jeeda ee xisbiga Kulmiye, warmurtiyeedkii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in reer Awdal ay rabaan inay musharax madaxweyne ka noqdaan xisbiga Kulmiye. Bal arrintaa maxaa keenay basilada xilligan?
Aada iyo aad baad mar labaad u mahadsan tahay. Dee horta waqtigan waxaa keenay, waad og tahay oo Jamhuuriyadda Somaliland 34 sano ayaynu qaran jira oo 34 jirsada aynu nahay. Maalinba kaalin bay soo galaysay talada dalku, maalinba waxa weye meel bay maraysay. Kaalmaha kala duwanay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland soo maraysayna, waxaa udub dhexaad u ahayd bulshada gobolka Awdal, oo hadday tahay qarandhiskii dalkan, dowladnimadii lagu dhisay 1993-kii magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ku dhawaaqistii qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland oo aada ogeydeen maalintii magaala madaxda gobolka Togdheer 1991-kii 18-kii May lagaga dhawaaqay, iyadoo lagu dhiiran laayahay oo jaahwareer badan jiro. Raxmatullaahi caleyh Sheekh Muuse Jaamac Goodaad buu ahaa qofkii yidhi: "Reer Burcoy, nabad baan wadnaa, baadigoob Somalilandna waa nahay." Maanaan gu'in ee qarannimadayadii aanu luminay ayaanu la soo noqonay. Horta waa dadka halkaa qarannimada ka taagan. Intii shirkii Booramana taariikh mug leh oo qaranka Somaliland ka markhaati kaco ayay ku lahaayeen. Iyadoo waxaasoo dhan ay noo tahay waxa weeye aanu ka shidaal qaadanayno, ayaanu nidaamkii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu aasaasay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, raxmatullahi caleyh, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla, isaga oo aasaasay oo dhammaystiray, hirgelinteediina Ilaahay uu oofsaday, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahina, Allah xafidee, uu isaguna dhammaystiray nidaamkaa maanta aynu soo gaadhnay ee dimuqraadiyadda ah. Tii uu hirgeliyana isaga lagu doortay, teeramkiisii labaadna uu ku guuleystay marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto. Intii wixii ka dambeeyeyna laba teeram ayuu Kulmiye guuleystay. 14 sanaanu markaa taladii dalka ka maqannahay. Markaad ku darto waxa weeyaan 5ta sano ee madaxweyne Cirro haynayana iyo de wixii Ilaahay markaa ku kordhiya hadday korodhaba, dhowr iyo 20 sane afka saaraysa. Markaa dhowr iyo 20 sano in bulshada intaa leeg, miisaanka intaa leeg qaranka ku leh, ay talada dalka ka maqnaadaan way noo cuntami weyday. Waxaanu gaadhnay annagoo ku matalayna ummadayada inaanu soo jeedintaas aanu samayno, fursaddeediina ay ka muuqato xisbiga Kulmiye oo u taagan midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Aanu u aragna inuu xambaari karo siyaasaddaasi, bulshadii maanta xisbi ahaan ugu codaysayna ay iyagoo qarannimada iyo wadajirka ummadda ka eegaya ay diyaar u yihiin inay ku gelbiyaan maanta reer Awdal. Marka dee ma itiraa taalla fursadda inaanu soo jeedino, ummadda dhagahooga maqashiino. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay Ilaahay qadaray, waana soo jeedinay si weynna dadku way uga garaabeen, waanaan uga mahadnaqaynaa, ficalna waanu u bedelaynaayo, dee wadadeedii baanu mari doonaa haddii.
Cabdinaasir, waxaa ka jawaab celiyey warmurtiyeedkeenaasi ambahankaasi ah inay madaxweyne musharax madaxweyne ka noqotaan Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaanuu sheegay in musharaxa xisbiga Kulmiye uu yahay gudoomiye Kaahin, sidoo kale gudoomiyena uu noqon doono Samaale, reer Awdalla ay iska joogaan ku-xigeenkooda. Bal adu saad u aragtaa?
Horta waan dhegeystay hadalkiisaasi, madal dhaqan buu ka jeediyey ahayd maanta. De horta qofka jeediye waa Buur Madow. Buur Madowna kuma naqaano hadal qaran dhisa, kuma naqaano hadal ummadda wadajirkeega ka shaqeeya inuu soo jeediyo. Meel kastuu joogaba, hadduu dalka ka maqan yahay waa fidno, hadduu dalka joogo waa fidno. Intaaba waxa uu macaash ka dayaa wixii ummadda kala kaxaynaya, noloshiisaa gashay. Ta uu leeyahay hebel baanu hebel ku wareejinaynaana go-aankeega isagu maray. Ta uu leeyahay reer Awdal halkeegu ha iska joogaanna, de horta waa godob siyaasiya. Godobtaa siyaasiga ee uu yidhi reer Awdal ku-xigeenkooga ha joogaanna, ee bulshadaa dhan uu kala xishoon waaye qaranka Somaliland qiimaha ku leh, horta waa godob u taala xisbiga Kaah oo reer Awdal ay ku abaalmarin doonaan, maadaama Buurmadow boqorkiisii yahay. Waana Allahayna gaarsiiye 2029-ka. Horeynu u ogeyn garaado inaga fikir duwanaa oo qaranka Somaliland ka soo jeeda oo gobolka Sool markii dhibaatadu ka dhacday inuu nasabadooda iyo xalaalnimadooda uu garaad ku sheegay inuuna xalaalba ku dhalan. Maantana reer Awdal buu taa ku sheegaya. Shalay baynu ogeyn inuu lahaa, uu ku faanayey guddoomiyaha guurtida, anigaa ku idhi waxa weeyaan ay buu ahaadhe ina Cigaal oo madal kaga faanayey. Marka waxaasoo dhan waa wax Buur Madow horta u yaalla oo aanu ku abaalmarin doono isagii xisbiga uu matalaba. Talana cidi waxba ka weydiin mayso Kulmiye, cid kalena waxba ka weydiin mayso, waana fidno. Maantana waxay noogu filan nabaddaa Ceerigaabo ka socota in laga mamnuuca inuu tago oo isagoo gobolkii ka soo jeeda ay tahay, loona arkaya inay fidno inuu ummaddaa dhex dhigayo ay tahay. Ummaddaa ku talisay inuuna iman nabadaasi guntami maysaa la yidhi haddii uu yimaado. De markaa annagu muxuuba noo sheegi kara? Markii qaranka la dhisayana meel lama joogin. Cidda isaga caanaha ku shubtayna waanu garanaynaayo, Allah u naxariistay, waxay xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdillaahi Maxamed Ducaalu gebigiisuba ka bilaabmaa kuna dhammaada. Laakiin de wixii dadka uu ka soo jeeday iyo wixii loo aasaasay iyo waxaasoo dhan maanta u qaban mayna dadkaas. Laakiin siyaasadda uu ku jiro waa mid uu ku shaqaynayo go'aanadii Ceel Afweyn oo maanta xisbiga Kulmiyana ka dhex socda, waana mid uu doonayo inuu ku hirgeliyo waxa weeyaan siyaasaddaasi oo aan reer Awdal ku-xigeenkooga ha iska joogaan, ma joogayaan. Waxaana kuu ballan qaadaynaa inaad xisbigaagaasina dhaco, reer Awdalla dalkan madaxweyne ka noqdaan. Hadday dhici waayaan inay ka noqdaanna, madaxweynaha maanta joogaan noogu celin doonaa.
Cabdinaasir, maxaad iskugu sidkaysaa Boqor Buurmadow iyo sidoo kale xisbiga Kaah?
Waxaan iskugu sidkayaa dee isagaa go'aanadii Ceel Afweyn lagu gaadhay waa go'aanadii Awdalna lagaga xarimay inay xisbi qaran noqoto. Reer Awdal waxay u socdeen inay xisbiga ku gaadhaan madaxweyne. Markii la yidhi doorasho madaxtooye ha la wada qabtana, ahmiyadda u samaysanayeenba dee madaxweyne hayd inay ku gaadhaan. Xisbiga maxaa loo samaystaa? Maxaa lagu gaadhaa? Wasiilada lagu gaadhaa waa madaxweyne. Marka go'aanadii aad shalay reer Awdal kaga xarinteen guddoomiyenimo iyo inay xisbi yeeshaan ayaad maantana kaga xarimaysaa madaxweynenimo. Waana siyaasad uu isleeyahay inuu halkana Kaahin u fadhiyo, halka kalena inanka kala fadhiyo, inay kula tartami karaan madaxweynaha jooga, oo waa ficiladooda ayay ka muuqataa. Marka wax badan baa ognahay talada maanta Kulmiye ka dhex socotaa oo taladii Ceel Afweyn. Horeyna waan u sheegay, reer Awdalna waxa weeyaan isagu waxba uma hayo, codkoogana halkaasay la joogaan. Maantana madaxweyne Cabdiraxmaan bay ku dhiseen, berrina iyagaa isku dhisaya. Haddaad siyaasad la timaadaan saddexdaba, waxa weeyaan annagaa joogayna Buur Madowo, madaxa ballan inoo ah madaxweynaha jooga inaanu dhisno.
Oo kursigana aan inaga xaaraantinimayno sida taladiina aad ummadda Somaliland ugu xaaraantinimaynaysaan inay kursiga timaado, ummadda kale ay codeeyaal noqdaan.
Cabdinaasir, markii la furay ururada, reer Awdal waxay lahayn laba urur. Labadii urur midna ma soo bixin oo way ka codeeyeen oo may codeynin. Maxay tahay sababta u soo bixi waayeen? Midda kale, idinkoo urura soo saaran karaya, maxay tahay sababtaad urur kale, xusbi kale aad u rabtaan inuu madaxweyne iskaga sharxdaan?
Waa su-aal wanaagsan. Doorashada soo horreysay horta doorashada ururada ahayd. Waad ogeydeen buuqii xisbiga Wadani ka sameeyey markii la yidhi 10kii sane saddexda xisbi way dhammaadeen, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Waa tii ka dhalatay in jabhada buuraha galaan, ciidan loo laayo, dhibaatooyin badani dhaceen. Waa kuwii isxilqaamay odayaal deegaankan Buurmadowga, waa kuwii yidhi taladanu soo saarno ma lagu qancayaa, ee la yidhi haa. Waa kuwii doorashada isa saaray. Dee meesha waxaa ka baxday Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu u socday dee madaxweyne u tartami lahaa markuu xisbi qaran noqdo, Somalilaanta kalena ay ku dooran lahayd, reer Awdal loogu codayn lahaayeen. Dee doorashadii madaxtooyadaba meesha laga saara. Waxaa la yidhi doorashadii madaxtooyada waxaa u tartamaya saddexdii xisbi hore u jiray, UCID, Kulmiye iyo Wadani. Marka waxay noqotay inay xisaabtii kale kala raacaan. Marka ahmiyaddii baa meesha ka baxday. Ahmiyaddiina go'aanadan ayaa meesha ka saaray deegaankani keeneen. Marka waa deegaan kibirsan oo Somaliland raba inay waxa weye siday doonaan u galaan, taladay doonaan u keenaan. Waxaasoo dhanna ma soconayso. Marka haddii shalay laynaga yeelay inaad waxa weeyaan Muuse saa doontaad ula hadashaan oo madaxweyne ahaa deegaanadiisa aad Buur Madow oo ku gafto, waxaa doonta aad ku tiraahdo, bulshadaa ka soo jeeda gobolka Sool aad nasabiyadooda wax ka sheegto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay yidhahdaan ay buu ahaa, maanta reer Awdal uu leeyahay ku-xigeenkooga ha iska fadhiyo, in layni kibir jabiyo ayaan ballan inagu qaadayna haddii ilaha idhaa.
Cabdinaasir, marka loo eego khilaafka ka taagan iminka xusbiga Kulmiye, ma u aragtaa inuu u socdo wadadii uu ku burburay xusbigii Udub la odhan jiray?
Horta Udub doorashaba may gelin. Dadku way qalad fahmaan halkaas. Doorashadii 2012kii ee deegaanku xisbi ku noqonaya xisbiga Udub mabay gelin Udub. Markaa doorashadiiba umay tartamin, laakiin xisbigan wuxuu haystaa shahaado 10 sano ah, burburna ka dheer. In aragtida yara ka socotaana waa aragti sahla oo awalba xisbiga soo martay. Marka la gaadho mawsimkiisa guddoomiyenimo iyo murashaxnimona wayna iska dhammaan doontaa, sifa sharcigeena ee ku dhammaan doontaa. Marka wax weyn oo dhibaataiyi ma jiraan.
Gobolka Salal waxaa jirta shaqaaqa udhexaysa labada reere halkaasi dega. Bal maxaa keena baad isleedahay shaqaaqadaasi?
Horta Ciise iyo Gadabuursi waa dad Ilaahay meel ku wada uumay, waana bulsho Ilaahay waxa weeyaan meel wada dejiyey. Allah xafidee madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin baa weerihiisa waxaa ka mid ahaan jiray: jaarkaaga adu ma dooratide sidaad ula noolaanayso ma dooratid, laakiin waxaad doorataa sidaad ula noolaanayso, laakiin cidday noqonayso adu ma dooratid. Marka Ilaahay Ciise Gadabuursi meel buu ku wada uumay, abtiis iyo isku yihiin, dhibaato badanna ma jirto. Dadka isku deegaankiina inta badan ee wadwadaagtiina waa laysku qabtaa waxyeelaadka qaarkood. Dhibaato maanta jirtaana ma jirto. Haddii ugaaska Ciise yimaad oo buug dhaqana oo waxa weeyaan lagu soo bandhigo halkaasina dhibaata ma jirto, horeyba waa loogu caleema saaray. Haddii ugaaska Gadabuursi tago dhibaata ma jirto. Waxaa jirta mas-uuliyad darro maamulkii gobolka Salal ee xukuumadda madaxweyne Ciro oo ah guddoomiyaha gobolka oo hadaladiisii ay abuureen fidno in dadku dagaal sokeeye ka dhex dhaco. Marka taasaa meesha taalla. Marka xukuumaddu waa inay go-aan ka gaadhaa qofkay meel u dirayso. Guddoomiyaha gobolku saddexda calanka furata dastuuriyana ku jiraa, madaxweynaha, safiirka, guddoomiyaha gobolku, waa saddexda calanka furata Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu madaxweyne gobolka booqdun baa loo ogoleynaya inuu calanka uu xidhaya, dee calankii ka weynaabaa yimid. Marka qof mas-uuliyaddiisu noocaa tahay ayaa dadka u kala abtirinaya halkay ahayd inuu isku hayo. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa inuu gobolka Awdal guddoomiyihiisa iyo gobolka Salalba uu dib ugu noqdo, waayo haddii kale waxaa kaga imanaya wax si sahla intay ku dhacaan meel laga soo qabto la garan waayo. Marka intaa un baa jirta. Dad kale waxaan usoo jeedinayaa fidna yaan la abuurin, dadku waa walaalo, wixii laysku hayana dee dowlad baa dalku leeyahay, si qumaatiyo un ha looga wada hadlo.
Baaqa ugu dambeeyaad u diraysay reer Salal muxuu yahay?
Reer Salal waxaan u dirayaa runtii dee inay wada noolaadaan. Ilaahay baa isbaday inay wada noolaadaan.
Aakhiradooda iyo ifkaba ay wada ilaashadaan, wixii dhibaato keenayana ay ka fogaadaan. Abaar bayna haysay, Ilaahay samadiisu inoo furay. Marka inaynu ku abaalgudno in dhiig dhulka ku daato ma aha, ee Ilaahay u noqda, Ilaahayna khayrkaa waafajiyo.